Waxaa jiray nin Faransiis ah. Isagu ma ahayn nin caadi ah. Waxa uu lahaa maskax deggan, caqli badan. Wejigiisu mar walba wuxuu ahaa mid aysan cabsi ka muuqan. Laakiin qalbigiisa gudihiisa wuxuu ku noolaa hal fikir: xabsi laguma ilaaliyo bir ama gidaar. Waxa kaliya ee xabsiga runta abuura waa maskaxdaada ee xabsigan ka baxso. Qarnigii 21aad, xabsiyadan Faransiisku waxay ahaayeen kuwo amnigoodu aad u adag yahay. Waxaa lagu xiraa dadkii ugu halista badnaa. Laakiin waxaa jira hal nin, ninkaas oo ka baxsaday xabsigaas, isagoo weliba laba jeer ka baxsaday. Saraakiishuna markii ay maqlaaniin ay istaagi jireen magaciisa. Hadday tahay markii ugu horreysa aanu soo booqato, fadlan ku soo dhawo kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Pascal wuxuu ku dhashay magaalada Montpellier ee dalka Faransiiska sanadkii 1973dii. Ilmo caadi ayuu ahaa, laakiin noloshiisa da'yartaa wax wanaagsan kama uusan soo bixin. Wuxuu ku barbaaray xaafado sabool ah. Waxaa si degdeg uga dhex muuqday dabeecad geesinimo iyo halis inuu ku ciyaaro. Wuxuu bilaabay falal yaryar, inuu dadka dhaco, dukaamada dhaco, ilaa uu gudbay heer uu qayb ka noqdo burcad hubaysan. Sanadkii 1997dii wuxuu qayb ka ahaa weerar lagu doonayay in lagu dhaco gaari lacag badan siday. Weerarkaasi wuxuu ku dhammaaday dhaawac iyo dhimasho. Wuxuu galay gacanta booliiska. Waxaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah. Laakiin taasi ma ahayn dhammaadka, ee waxa ahayd bilowgii sheeko aan caadi ahayn. Xabsigu wuxuu ahaa meel aan aad loo ilaaliyo, meel aan laga baxsan karin, meel ciidanka waardiyaha iyo habeen iyo maalin ay amniga sugayaan. Laakiin Pascal wuxuu lahaa qorshe. Ma ahayn qorshe lagu qodo derbi, ma ahayn mid lagu sameeyo rabshad, ee wuxuu isticmaalayay cirka, helikobtar. Taariikhdu markeeda 14kii Luulyo 2001dii, helikobtar yar ayaa si lama filaan ah dusha uga soo degay xabsiga. Waxaa wada laba qof oo wejiyadoodu qarsoon yihiin. Dadka waardiyaha way naxeen, laakiin wax kasta waxay ku dhammaadeen daqiiqado gudahood. Pascal iyo laba maxbuus oo kale ayaa kor loo qaaday sidii inay filim aad daawanayso oo kale. Cirka ayay ku baxsadeen, halkaasna waxay ku noqdeen dad baxsaday. Qaraxyadii sirdoonka, warbaahinta iyo dowladda Faransiiska dhammaantood waxay sugayeen hal su'aal oo ah: sidee waxaas u suurtagal ku noqotay? Waxaa la qaaday baaritaan xoog leh. Pascal ma uu joogo Faransiiska. Waxay heleen tilmaamo sheegaya inuu baxsaday Spain, kadibna Latin America. Laakiin ugu dambeyntii sanadkii 2003dii waxaa lagu qabtay meel u dhow magaalada Barcelona. Wuxuu isku dayay inuu iska dhigo qof kale, laakiin faraha ayaa fashiliyey. Markii dib loogu soo celiyey Faransiiska, ciqaabta ka hor ayaa loo qaaday. Waxaa lagu xiray meel gaar ah, qol keliya iyo la socod joogta oo ah in la kormeero maalin daqiiqad kasta. Laakiin Pascal weli wuxuu lahaa hal wax oo ah maskax furan iyo rajo uu keligii haysto. Baxsashadii labaad 2007dii waa midda ugu cajiibsan. Waxaa la moodayay in markaan aan la jebin karin ammaanka xabsiga, laakiin Pascal wuxuu arkay meel ciriiri ah si uu mar kale u dhuunto. Sanadkii 2007dii, saaxiibadiis waxay afduubteen helikobtar kale. Duuliyihii ayaa lagu khasbay inuu u duulo xabsiga sidii sheekadii hore oo kale. Helikobtarku wuxuu ku degay saqafka sare ee xabsiga. Pascalna waa lagu furtay oo mar kale way la duushay, xorriyaddiisana dib ayuu helay, isagoo wejigiisu yahay mid aan walwalayn. Dowladda Faransiisku way la argagaxday middan. Sheekadan waxaa noqotay mid ka baxsan malada. Markii dambe, Pascal waa la qabtay, laakiin markaan xukuumaddu waxay samaysay isbeddel ballaaran. Wuxuu noqday maxbuus yacni si gaar ah loogu sameeyo in la kor joogteeyo. Xabsi kasta oo la dhigo waxaa la sameynayay amar ah in helikabtar aysan u dhowaan karin ilaa masaafo gaar ah. Sheekadiisu waxay sababtay in Faransiiska laga beddelo nidaamka sugnaanta xabsiyada. Qofka keliya ayaa sameeyey isbeddel taas le'eg. Pascal Payet ma noqon nin caadi ah, wuxuu noqday astaanka nin aan marnaba ka quusan xorriyadda. Wuxuu adeegsaday maskaxdiisa si uu uga adkaado nidaam dhan. Waa nin dadka qaar u arkayeen halyeey, dadka qaarna u arkayeen halis. Laakiin su'aal ayaa waxay tahay, waxay noqonaysaa sidee ninkan laba jeer loogu furto xabsiga, cirkana loogu qaado isagoo helikobtar lagu qaadayo. Saaxiibayaal, muuqaalkeena halka ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.